Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanay, halkani waa Qoraxay Web TV. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta idil ahaantiiba waxaad ku daawan doontaan shirkii ururka saxafiyiinta Qoraxay Media oo ku qabtay xarunta waddanka Kenya, Nairobi. Shirkaasi oo ah mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socotay ururada bulshada, saxaafadda iyo welibana ganacsatada ku dhaqan magaalada Nairobi. Barnaamijkeena maanta waxaa inoo daadihinayaa wariye Axmed Cabdulaahi ee kusoo dhowaada.
Mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad oga soo qayb gasheen barnaamijkeenna oo inoo soo qabanqaabiyo ururka saxafiyiinta ee Qoraxay Media. Ururkan oo la asaasay 1999-kii, jirsadayna muddo 12 sana, waxa uu kasoo shaqaynayay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, sida haddii ay noqoto wargeyska oo kale ama idaacad lagu soo biiriyey sanadkii inaga tegay oo hadda jirta muddo hal sana. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay war saxaafadeed, bal saxaafadda Soomaaliyeed iyo weliba saxaafadda Soomaalida Ogaadeenya sida ay uga jiraan gudaha dalka Soomaalida Ogaadeenya iyo waxyaabaha ay qabtaan. Laakiin marka horese waxaan u mahad celinaynaa ururo kala duwan oo kasoo qaybgalay war saxaafadeedkeena suur, sida ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, ururka dhaqanka iyo hidaha afka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeenya loo soo gaabiyo OYSU. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa kooxda fanka iyo suugaanta ee Bariga Africa ee lagu magacaabo Danab. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee ururka, Maxamed Ibraahim Mursal. Waana insha Allahu jecel lahay inuu nagala soo qayb galo khadka telefoonka ama Skype-ga, kolba midkii inoo suura gasho. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shakhsiyaadka kasoo qayb galay, aqoon-yahanada ama suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, sida Xasan Kuuriya oo inta badan kasoo shaqeeyey. Koley dabcan isaga ayaa inoo sheegi doona saxaafadda Soomaaliyeed. Waxa uu kasoo shaqeeyey TV-gii qarankii Soomaaliyeed iyo weliba idaacaddii. Waa nin khibrad u leh saxaafadda Soomaaliyeed. Dabcanna waxaan jeclahay inuu asagu wax ka yiraahdo saxaafadda Soomaaliyeed iyo weliba midda Ogaadeenya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Ogaadeenya, sida haddii ay noqoto wakaalada wararka ee ONA iyo weliba Raadiyo Qoraxay. Barnaamijkeenna waxaa kaloo asagana ku jiri doona fanka iyo suugaanta, maadaama ay nala joogaan abwaano fara badan oo aan jeclahay in ay iyaga laftigooda wax ka dhihi doonaan ama barnaamijka ay ugu talagaleen inay kusoo bandhigi doonaan war-saxaafadeedkeena. Bal marka horese waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo saxaafadda. Waxaad moodaa saxaafad fara badan oo Soomaaliyeed in ay ka iisheen ama xaqiiqada jirta ee dhabtaa inayna, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka faraha badan, haddii ay noqoto mid cimilo, haddii ay noqoto mid, maxaan ku dhahay, siyaasadeed, aad mooddo inayna sidii loo baahnay ama saxafanimo ayna u soo gudbinaynin. Bal waxaan jeclaan lahayn inuu ka hadlo oo aan kusoo dhaweyno saxafiga weyn ee inta badan kasoo shaqaynayay xilligii ay jirtay ama xilligii berisamaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee mudane Xasan Kuuriye.
Waan salaamay marka hore. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacda. Waxaan u malaynayaa wax badan baa la idiin sheegay, horaa la ii taqaantuqinayahay. Muddo yaroo gaaban baan ka soo shaqaynaya baasha, marka laga soo bilaabo xilli ku aadan bartamihii sanadkii 1995-kii. Waxaan u malaynayaa wixiina meeshaan fadhiyaa wax dhashay inay ku yar yihiin xilligaasi, ama xataa odayaashii ahluroon inay istamacsanayeen baa shaki ku jiri karta. Waktigaasi xillina anaa tababar ku jiray oo wax lay barayay. Saxaafadda maanta jirta waxaan ku arkaa qofku maantuu ku imaanayaa, albaabkuu ka soo gelayaa, Meesha aad ku cusub tahay eed soo gasho, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mugdi habeen maahe waa meel aadan aqoon. Mugdi habeen maahe waa meel aadan aqoon. Waxa kugu cusube aad soo dhex gasho, haddii aan la adeegsanayn oraah Soomaalidu ay tiraahdo mararka qaarkood, waxay yidhaahdaan indhaadegoo raasamaal. Haddaan la qaadanayn, taasoo qaladka ugu faraha badan waxaana geliye ah indhaadegoo raasamaal aan la qaadanayn, waxay u baahan tahay waxa kugu cusubay muddo inaad dersiso. Muddana waxaan ku soo jiray dersid as a outside contributor wax la yidhahdo, qof asagoo meesha aan ka tirsanayn wax keena oo ku soo maqaala keena oo iidheh ka sameeya oo mararka qaarkood barnaamijyo uu isagu soo qabtay keena oo socodsiiya. Marka ugu horreysa ee ay dhacdo inaad dugsigaagii sare inta dhammaysato timaado meesha oo aad ku soo biirtana, waxay u baahan tahay, waxaa lagu hayn jiray dadka group dhan baa lagu soo qorayaa. Matalan arday sana dugsiyeed dhammaysatay oo dugsi sare oo Xalane la oran jiray, oo markii hore ciidamadu lahaayeen, ciidamaduna gacanta ku hayn jireen, laakiin laga saaray ciidankii, ee ardayda noocaasa iyo dad shaqaalaha dowladda in lagu tababaro loogu talagalay ayaa waxaa lagu samayn jiray tababar. Ardadaasi 6 bilood muddaa bay meesha ku jiri jireen. 6daa bilood markay ku jiraan, 3da biloodoo ugu dambaysa hay-adaha qaarkood waxay keensanayaan, sida ciidamada, sida wasaaradda warfaafinta iyo wasaarad kale oo dee qoladii la xiriirtay arrimaha nabad sugidda, waxay keensanayaan dad bay keensanayaan meesha u jooga oo qabiira ah. Dadka qabiirada ayaa waxay soo xulayaan activity-ga ardadaas meesha ku jirtaa ay samaynayso. Matalan marka arday dee 600oo qof ka badan meel la isugu keeno oo gobolladii dalka Soomaaliya oo dhan ka timi, waxay samaynayaan, waxaa jira waraaqa cadcad oo gidaarada lagu dhejiyo oo wax lagu qoro sida joornaaladii oo kale. Waxaa jira qayb marka miidiyaha dhinaciisa ku soo baxaysa, qayb ku soo baxaysa activity-ga militarinimada. Militarigu had iyo jeer dadka qaabay u xushaan bay leeyihiin, qoladan warfaafintu qaabay u xushaan bay leeyihiin. Marka ay ardaydii soo wada baxdo, marka hay-adihii loo ogolaaday inta ay meesha ku jiraan ayaa kow xulka la siinaya, ayagaa la siinaya. Markaasay waxay soo xulanayaan dadkii ay rabeen. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada liiskii oo dhan loo soo gudbinayaa, wasaaraddii Soomaaliya jirtay shaqadii arrimaha bulshada la keenayaa, oo uu agaasimo guud ka ahaan jiray ninka maanta dastuurka qabiirada qoraya ka mideed aragteene madaxa cad ee la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo guddoomiyaha u ahaa guddiga qabiirada u ahaa. Waa la imaanayaa. Markaa kadib waxaa la qaadanayaa in waxaa loo xulayaa hay-adaha selectionkooda. Warfaafintaa marka cid lagu soo qoray aanu ka soo qaadano, inta kale waynu ka tegaynay. Marka ay yimaadaan, waxaa noo dhowaa dugsi oo wasaaradda warfaafinta ku ag yaalay, dugsigii la oran jiray Jamaal Cabdinaasir, ama ay Soomaalida barkeedu yaqaaneen Allaahida cagaaran. Allah baa korka uga ooli jirtay oo rinji cagaaran ku jiro oo nal ah oo meel dheer laga soo arkayo. Jamaal Cabdinaasir baa la oran jiray. Dalka Masaarida ayaa ku caawiyey Soomaalida, asaga iyo dugsi kaleo ku ooli jiray meesha oo Macad Almacalimiin la oran jiro, macalimiinta lagu tababari jiray. Waxaa kaloo ku ooli jiray meesha asna dugsi kale oo ka sii jeeday halkaasoo ciddii Xamar tagtay baa garanaysa, ku sii jeeday waddadii laamiga ahayd ee Shiniima Nasar dhinaca ay naga xigtay oo kale, oo ciyaalka ubaxa kacaanka lagu tababari jiray. Allah u naxariisteen ninkii Masaariyeed ee xorriyadda Soomaalida darteed u dhintay, qofka keliya ajnabiga ee xorriyadda Soomaalida daraaddeed ugu dhintay Xamar ahaa, oo la odhan jiray Kamaaludiin Saalax, ayaa dugsigaasi uu ku magacawnaa. Marka wasaaraddu waxay ka qaadan jirtay iskuulka ka codsan jirtay qaybta Macad Almacalimiin oo weliba wasaaradda dhinaceeda u sii xigay.
Dadkii lagu soo qoray wasaaradda warfaafinta ayaa laysu keenayaa. Awalan waxaa la fahamsiinayaa muddo 6 bilood ah dad qabiira ah oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka tirsan ayaa loogu yeerayaa. Ayagaa waxay halkaa ku haynayaan muddo dhan 6 bilood. 6dii bilood ay Xalano kusoo mareen oo kale. Waayadii dambe 3 bilood bay iska ahayd, laakiin xilligii hore waxay ahaan jirtay 6 bilood. 6daa bilood marka halkaa lagu hayo, waxaa la barayaa oo feker guud laga siinayaa hay-adaha kala duwan ee warfaafintu sida ay u shaqeeyaan. Hay-adaha warfaafintu waxay ka koobnaayeen waaxdii idaacadaha Soomaaliyeed oo dhashay wasaaradda guud ahaan haykalkeeda, iska daa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maamulka lacagta ka imow. Waxa kale oo dhan waxaa dhashay wasaaradii waaxdii idaacadaha Soomaaliyeed. Fanaaniintu ayaday ka tirsanaan jireen waagii hore ee kacaanka ka hor. Waxaa la siin jiray weliba kacaanka ka hor, muddo yar ka hor bay fanaaniintu ka hoos baxeen oo awal kontaraag bay idaacaddu siin jirtay. Markaa kadib fanaaniinta Radio Muqdisho iyo fanaaniinta Radio Hargeysa la oran jiray. Markii la sameeyey, Chinisku uu dhisay tiyaatarkii Xamar oo 1968dii la furay horaantiisii, waxaa loo wareejiyey dhinacii tiyaatarka. Golaha murtida iyo madadaalada ayay noqotay, laakiin xoog weyn may lahayn oo wax yaroo hoos yimaada wasaaradda uunbay weli ahayd. Waaxda maamulka lacagta waxay ka hoos baxday waaxdii idaacadaha. Wakaaladda wararka 1964tii baa la sameeyey, Somali News Agency la yidhaahdo SONA, waxay ka hoos baxday waaxdii idaacadaha Soomaaliyeed oo ay waagii hore ahaan jirtay section ka tirsan. Xilligaas ayadoo wakaalad lagu magacaabay ayay weli kasii hoos shaqayn jirtay meesha. Wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxay ka hoos baxday waaxdii idaacadaha Soomaaliyeed. Kaliya wax waaxda idaacadaha Soomaaliyeed ka madax bannaay oo aan hoos imaan jirin oo markii dambe hay-ad weyn ahaa waxay ahayd hay-addii la oran jiray madbacadda qaranka iyo wargeysada oo iswan. Wargeysadu waaxda qoraalka qayb la yidhaahday ka tirsanaayeen. Maaha macnaheedu inay madbacaddii qaranka ka tirsanaayeen. Madbacaddu wakaalad madax bannaan bay ahayd, laakiin State Printing Agencyga ay adeegsanayeen isha qayb ka mida oo weliba qaybtii hore ah markii qaybta casriga ah computerizedka la dhisay. Hay-adaha saasihi waxaa kaloo jiray qaybtii la oran jiray, agaasinkii la oran jiray isagana xiriirka dibadda, oo matalan dad wariyayaalaha bannaanka ka imaanaya. Waaxda arrimaha dibadda waxay ka hoos baxday idaacadda. Waaxda qorshihii tababarada waxay ka hoos baxday idaacadda. Waxaasoo dhan markii hore idaacadday hoos imaan jireen, idaacaddaa wada dhashay. Markii dambena hay-ado waaweyn oo qaarkoodna la egyahay, qaarkoodna ay weli sidii uga yaryar yihiin oo agaasina ku kooban yihiin ayay ahaayeen. Waxaasoo dhammi sida ay u wada shaqeeyaan iyo shaqadoodu siday isu saamayso iyo siday isu dhex gasho iyo siday isu caawiso ayaa la bari jiray dadka oo guud ahaan feker laga siin jiray 6daa bilood ay meesha joogaan. Waxaa bixinaya dad aqoon-yahanaa oo qabiiraa oo muddo dheer ku soo jiray shaqada oo intayada badane aan meesha ugu nimi ayagoo jooga. Sida hadda aniga aad ii leedihiin qabiir ayaa iyagoo aniga iyo wixii nala mid ahaa qabiir noogu ahayeen iyo qaar iga horreeyeyba. Waa la kala dhaxlayaa marka waxa da'daadu iyo shaqadaada iyo tadawurkaaga iyo ku dhex jirkaagu marka ay badato waa la kala dhaxlayaa. Qaar kale oo qabiirraa in hadda weyla joogaan, Cabdulqaadir Maxamed Mursal baa jooga, waxaa jooga niishaagi Yaasiin Ciise Wardheeraa jooga oo gruubkii maraan anigu dhinac kale uga sii baxayaba yimid ka mid ahaa. Maanta waa qabiir, waayo almost 84tii bay ahayd markuu soo, 84tii horaanteedii bay ahayd markuu soo galay shaqada. 84tii ilaa maanta meeqaa laga jooga? Waqti dheer weeye. Marka lagu baro sida ay hay-adahaasi u wada shaqeeyaan kadib ayaa intaas waxaa idinka dhex kalluumaysanaya haddana waaxyaha kala, qaybaha kala duwan oo dhan dadkii ka socday baa idinka dhex kalluumaysanaya. Awalan priority-ga koowaad waxaa lahaan jirtay idaacadda. Ayadu markay inteeda la baxdo Ayadu markay inteeda la baxdo ayaa haddana priority-ga ku xiga waxaa leh wakaaladda wararka iyo waaxda qoraalka. Saddexdaasaa yeelanaya. Inta kale dadka loo geeyo iimaankay ku qabaan, waa la shaqayn karaa weeye macnaheedu. Wakaaladda filimada iyana ku xigtay oo sidaasoo kale dad ula baxaysa, oo yacni dadkaasi waa dad dhaqdhaqaaq gaara laga eegayo, diyaargarow gaara laga eegayo, fudayd gaara laga eegayo, 6daa bilood attendance-ka siday u samaynayaan laga eegayo. Halkaas marka ay ku dhammaato ee qoloba qoladeedii la baxdo, afartaa hay-adoodee isku xidhan ee muuqaalkii iyo hadalkii iyo qoraalkii oo isbuuxinaya ah, ama buug ha lagu qoro ama wargeys ha lagu qoro ama ha lagu qoro mataqaana wakaaladda wararka soo diyaariso ama idaacaddu ha sheegtee, saa isu buuxinaya oo shaqadoodu had iyo jeer isku xiran tahay. Marka laga baxo oo laga tago ayaga, haddana qolo waliba waxay leedahay qaab tababar oo u gaar ah. Fikirka guudna waa lasoo wada qaatay. Matalan TV ma jirin markaas. Maxaa lagu tababarayay? TV-gu markii uu dhaqaaqay sanad kadib tartan uu galay oo lagu qabtay dalka Talyaaniga oo 36 dal oo Afrikaanihi ay ka qayb galeen, oo TV-yada qaarkood ay lahaayeen 30 sano, annagoo hal sano uu markaa noo jiray ayaa tartan la galay. Number one buu qaaday TV-ga Soomaalidu. Sababta keentay maxay ahayd? Dad u diyaarsan buu TV-gu u yimi, agab u diyaarsan buu u yimi, wax meel u sii yaallo u yimi, sugaantii Soomaalidoo kaydsan buu helay. Aqoon-yahan 16 millimeter filmiska, baalihii filmadii lagu qaadi jiray, kaamarooyinkii lagu qaadi jiray, waa filimada waaweyna la bandhigo, kaamarooyinkii lagu qaadi jiro Raashiya laga keenay oo rag wakaaladda filimada ka tirsani ay hayeen ayaa dadkaas lagu soo tababaro, waayo aragnimo lagu siiyey sida kaamarada loogu shaqeeyo iyo kaamarada sida anchor-ku uga soo horbaxo iyo sida wax loo dhigo. Markaad intaa ka baxdo oo aad timaado, wax waliba dadkeeda waxbay sii baraysaa. Matalan dadkii idaacadda kusoo biiray aan soo qaata. Marka maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa min laga bilaabo barnaamij dhaqaale ah, barnaamij wargelin ah, barnaamij arrimo bulsho ah oo caafimaadka oo kale ah, barnaamij ii sheeg wargelina sida faaqidaada adduunka iyo umuuraha Afrika iyo barnaamijyadii la dhihi jiray noocaas oo kale, iyo faaqidaada adduunka iyo la dhihi jiray iyo dunida Carabta oo kale, barnaamij ah ii sheeg caadi oo entertainment ah sida imaqashi iyo madadaalid oo kale. Waxay kala leeyihiin warka, faallada, iidhehda, ogeysiiska, siiqay kala leeyihiin sida aad u garataan. Matalan marka aan soo qaadano suugaantayada ku noqono ayay la mid yihiin gabay, geeraar, guurow, masafo, wiglo, yani shirib, baraambur, waxa la mida. Sida habdhacooda u dhaco ayay u kala dhacaan iyaga laftooda oo isku mid maaha. Qofka waxaas baranayaahi wuxuu u baahan yahay tartiib uu ku gaaro u baahan yahay. Inta timaado microphone-kan iska dul fadhiisa maaha. This microphone qaab loola macaamiluu leeyahay oo loola hadlo oo loola behave gareeyo. Ka soo qaad war baad akhrinaysaa. Warku sida dhigta la yidhaahdo loolka ee aqalka ku jirta ayuu u dhismaa. Wuxuu ka kacaa salka, wuxuu u kacaa sidaa, wuxuu u degaa sidaas. Xilliga aad halkaa tagto waxaa laga yaabaa paragraph ama item ka mida warka inaad akhrisay, microphone-kanaad ku hadlaysay, bini aadam boota waad xiiqaysaa. Waxaa lagu ogolayaa one second oo aad inta afkaaga ka jeediso neefsato. Haddii adigoo neefguraya kaa soo gasho meesha, dadka waru sheegi maysid, dee neef baad nagu guraysaa, salcale hana qabadsiini neeftaada. Ma garatay? Waa tababaray u baahan tahay. Waxaan idinku sheegayaa marka waxaa weeye, aan soo ururiya waxyaabo fara badanna rabaa inaan u tagee, ha jeclaysanina. Haddaad ka soo baxdo machad ka soo baxda hadda la xiriira saxaafadda, haysoran waxaad baratay.
Ha ku indha adeegin inaad bahalkan ku degdegto, ha ku ordin, isku day inaad daba istaagto cid kaaga soo horraysay shaqada oo aad barato. Haddii kale waxaagu waxay noqonayaan indha adeeg, waa raasamaalkii aan sheegayey ayay noqonayaan. Nin Cabdi Sheekh Biixi la yidhaahdo ayaa waagii kacaanku dhashay wuxuu la galay shuruud kacaanka. Laba nin baa shuruud la gashay. Marka asagaan u socdaa hadda, waxa kale ku lugoomi maayo. Cabdi Sheekh Biixi wuxuu lahaa wataan calanka mudane loo wada mashxaraday, maanta ka horse lama arag. Waa nin reer Danood ah, si aad u garataan. Maanta ka horse lama arag manficiisa guudnimo oo loo marqaatee. Haddii aad misaysaan xoolihii la midabrogay, Soomaali magaceed mahad bay idiin celinayaan. Idinkuna mitida hoy, magaabada ha buurina, xeeryaha ha marinina, maatada ha qadinina, midnimada ilaashuu yidhi. 1988 oo dagaalkii sokeeye ka socda Hargeysa ayaan su'aal weydiiyey annagoo safar ugu soconna meel oo inside Ethiopia, heshiiskii labada ciidan lagu kala rarayay ee Maxamed Siyaad dowladdiisii iyo Mingiste dhex maray ee labada ciidan loogu kala rarayay xuduudaha, annagoo u soconnaa shir Jigjiga ah ayaan su'aal weydiiyey. Waday Cabdisheekh Biixiyow, wataad waagii tiri xeeryaha marinin ee midnimada ilaashe, maanta hadday maxaad odhan lahayd baan ku yidhi. Marisee ha jebinin aan odhan lahaa buu yidhi. Marisee ha jebinina. Marka haddii kale marisee ha jebin intaasaad gelaysaa. Waxaa la rabaa weligaaba jaamacad ka soo bax, master degree soo qaado, haddaanad hore u hadlin wiil secondary ka soo baxay oo waayo ku soo jiray shaqadan inaad u daba fadhiisataa loo baahan yahay. Markaad isaga wax ka barato oo aqoontaadii sare aad ku dabaqdo, kadib isaga hogaami haddaad rabto. Laakiin marka hore ha ku degdegin inaad bahalkan jeclaysato. Waa iga dardaaran, intaa waan idin farayaa. Markaanu soo noqdo, waa qaabkii aynu anagu ku shaqayn jirnay, waxyaabo fara badan oo meelahan koorsyada ka heli jirnay, halkaan tegi jirnay, barisamaadkii siday wax ahaayeen. Waqti u heli maayo hadda inaan idiin sheego, anna waqti baa haya, idinna waqti baa idin haya. Waxaan u soo noqonayaa xilligan burburka ah. Xilliga burburka saddex shaqaba laandheeray noqdeen, saddex mihnadood oo ka mida mihnadihii Soomaaliya laga qaban jiray. Mihnad haddaad maqashaan macnaheedu wax kale maaha, waa profession, profession, mihnadii oo profession. Marka saddex mihnadoodba laandheeray noqdeen. Anigu saxaafad ma aqaano magaca la yidhaahdo, meel iga soo galana ma garanayo. Asaxaafa waxaa iskale Carab, aniga afkayga maaha. Warbaahinta iyo warfidiyeenka Soomaaliyeed laandheeray noqdeen. Caafimaadku laandheeru noqday, dad tiro badan ay isugu tegey. Yah, fanaaniintu, fanku laandheeru noqday, qof waliba waa heesay. Yah, tiradaa badatay barakadeedana way leedahay, burburkeedana way leedahay, balambalkeeday leedahay, baasaheeday leedahay, badhaaraheeday leedahay, wanaaggeeda iyo quruxdeeday leedahay, xumaanteeday leedahay. Waayo hadda markaan idaacadaha dhegaysto ama farta telefishinada lagu soo qoro aan akhrinayo ama aan daawanayo barnaamij TV aan daawanayo, waxaan is arkaa mararka qaarkood anigoo nervous intaan noqday ay hurdadu iga tagto oo aan seexan waayo. Waayo waxaan arkayaa ilmaha yari markuu hooyadii caanaha ka nuugo, haddii inta qof socda ay yimaado caloosha kaga istaago, intee buu noolaanayaabay kula tahay? Baacugaa looga istaagay soo maaha, waa qarxaya. Yah, haddii hooyadu ku galgalato oo ay habeenkii hurdo weyn tahay gacanta hubiso, ilmahaas inuu dhinto ku sugan yahay soo maaha. Waxyaabo sidii oo kale ahoo shaqada burburinaya iga dhex muuqanaya, waan caroonayaa. Waxaan u caroonayaa wax kale maaha, waxaan meel hagaagsan rabaa in laga qabto. Weriye nin waraysanayaan arkayaa, markuu ninka waraysanayo su'aalihiisii meel ka sokayso ka soo noqonaya, isagoon su'aashii bislayn oo gunta tegin buu soo noqonayaa.
Waxaan rabaa marka, waan ka baxayaaye, oo dibadda jirtay oo asalka ahaa oo intibaahii fankuwa ka tegey ayay ku soo celiyeen inay masraxyaad ku soo laabtaan, because Xasan Aadan Samatar iyo Hibo Maxamed Hodoon iyo fanaaniintii aad taqaaneen ee Ishaag Seynab Cige iyo Axmed Cali Cigaal iyo raggii lahaa Ishaag Cabdulqaadir Jubba iyo dhallinyaradii dambe, kuwii dhexeeye, kuwii horeba bannaankay joogeen. Intibaahoodii ay karaamada ku dhex lahaayeen. Hibo Maxamed baa barnaamij laga waraystay Focus on Africa oo Af Ingiriisi ku hadlaya. Sayna Maxamed Jaamac baa ka turjumaysay. Markaasay waxay soo jeedisay gabadhii wareysanaysay, Maria Franwright, ayaa waxay weydiisay su'aal oo waxay ku tiri: "Adiga Hiboy, hadda markaad Jarmal joogto maxaa dareentaabay ku tiri. Hibo, she become unconscious, way oyday, way iscelin weyday, indhaheeda ilma ka celin weyday, fiq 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 fiq. Gabadhii baa moogtay, mooday inay wax qaldan ku tiri gabadha yah. Markaasay tiraahdaa: "Sorry, sorry, I don't want to damage your moral." Waa ku celcelisaa, waa wadaa kan. Mar dambe Hibo waxay ku tiri: "Maxaana kaa haleeyey?" bay ku tiri. "Maxaad ii leedahay?" bay tiri. "Maxaad dareemaysaa?" Hibo waxay deganayd Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, albaabka hoose ee iskoolkii 15 May xiga, guryo ku soo jeeday ayay deganayd. Gaari bay lahayd. Waxay tiri: "Markaan dabco inaan inta maalintaa gaarigayga ka nasto, waxay istaagi jirtay baabuurta waddada maraysoo dhan inteeda badan. Markaasaa 'Hiboy, kan soo ful, Hiboy, kan soo ful, Hiboy, kan soo ful' lay oran jiray. Ma garatay? Maantana islaanta madow baan ka ahay," bay tiri, "Germany. Yah, dumadda madow baan ka ahay Germany. So maxaad ii leedahay, maxaad dareentaa?" bay tiri. Oo intii bay ku ceshatay. Yacni waxa fanaaniintu ay la aamuseen, baaniga la galeen, waxay ahayd yacni dadkoodii ay wax ku ahaayeen iyo dalkoodii ay wax ku ahaayeen ayay waayeen, nolol kale dhex galeen. Maanta waxaa laga yaabaa intiinani in buufis ku wadi jiro oo dibadda u yaacaysaan. Wallaahi haddaad ogtihiin nolosha dibaddu waxa ay tahay, inaydaan jeclaateen, rabooteen, aadeen nolol ka sheegaya. Waxa weeye shaqooyinkaasi baraarahoodana way yeesheen, basanbaaskoodana way yeesheen, waxtarkooday yeesheen. Laakiin waxaan soo qaadaynaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee telefishinada iyo idaacadihii furmay. Waxaa la yidhaahdaa marka ay hadlayaan, waxay yidhaahdaan idaacaddii xilligii dictatoriyadda jirtay ee afka dowladda ku hadli jirtay ee sanka la hayay bay yidhaahdaan markay hadlayaan. Xaqiiq maaha taasi, run baan idiin sheegaya, xaqiiq maaha. Cid afkana haysay ma jirin, cid afkana haysay ma jirin, innaga afkiisaynay. Sababta waa kuu sheegayaa, barnaamijka idaacadaha islaamku leeyahay waad aragteen, waa laga adimaa, aadaanka salaada laga soo saaraa. Aadaanka salaada ayaan isniri: "War idaacadaha waatan laga adimaa, aadaanka salaada ha lagu daro." Guddigii sanad walba reformka ku samaynayay sanad sanadaha ka mida ayaa la yidhi ha lagu daro aadaanka. Ma garatay? Qolyaa macna ka sameeyey, hoosaa la isaga sheegay, dhuxdhuxdhuxdhuxdhidaa laysu saaray. Yah, waan ku adkaysanay in la saaro. Wasiirkii baa lafihiisa u baqay. Yah, wax oo ma taqaannaa dadka dhexdooda socdaa jiray. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oon mar.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay saxafiga weyn ee Xasan Kuuriya. Runtii waxaad moodaa inuu ka soo shaqeeyey, inuu ka soo sheekeeyey waxyaabo fara badan oo ku saabsan xilligii saxaafadii Soomaaliyeed iyo isbeddelka ku yimid saxaafadii Soomaaliyeed xilligii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Marka waxaad moodaa bililqa fara badan, siduu haddaba ka dhawaajiyay, ama dad badan oo xirfad u lahayn in ay soo dhexgaleen oo ma garanaysaa waxay doonaan ay iska sheegayaan. Marka taas haddii aan kaga gudubno, ururka Qoraxay Media Journalism runtii Waa urur sida aan sheegnay muddo 12 sano ah soo shaqaynayay. Idaacaddiisuna waxay soo shaqaynaysay muddo hadda hal sana ayay soo shaqaynaysay. Ururku marka wuxuu inta baaq u jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadenya ayuu baaq u jeedinayaa sidii ma garanaysaa ay u noqon lahaayeen dad mar walbaba xasuusnaada dhacdooyinka soo mara ee gobolka Ogaadenya. Waxaa kaloo asagana inoo jooga oo aan filaya oon kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdulaahi Baxar baa inoo jooga oo aan filaya dhammaantiinba inaad ka wada heli doontaan kelmadiisa iyo weliba abwaaniin fara badan. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa mudane Cabdicasiis. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi.
Xaqiiqdiina wax kadisaa baa jiro, waxaad moodaa in intan kadisa la iiga dhigay, laakiin anugu aan kasoo qaybgal uun meesha u imid iyo inaan dhegaysto. Laakiin mar haddii laguu yeero, kolba hadalkii ugu habboon ee aad odhan karto inaad tidhaahdaa waa wax waajiba. Midna waa iga dardaaran oo hadalka dardaarankaa lalama kala dhuunto. Shir haddii la isugu yimaado, mu'ayid iyo mucaarad baa isugu yimaada. Marka qof walbuu qalbigaaga wuxuu jecel yahay in la sheega maaha. Wax taaga haddaad aragto waa inaad u dulqaadataa, maaha inaad ku faraxdaa waxaad jecesha oo keliya. Intaa waa iga dardaaran walaalnimo. Saxaafaddu runtii markaan dhankeeda u soo jeesto, shiikhii hadda hadlayey ee walaalkay ahaa, kolley waan ku da'dhowa, wax badanna waan ka aqoonsanahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna maanta waxaad mooddaa inay tahay saxaafad u tafaxaydatay dhaleecada inta badan, laakiin dhibaatada dadka aan soo shaacin. Waxaana taa keenaya isku xirnaan la'aanta, ay isku xirnaan la'aanta iyo geesinimada lagu dhiirta meelaha halista. Waxaan laga waaban karin dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida degta gobolka Ogaadenya, ma aha wax indhaha laga qarsan karo. Laakiin geesigii ka hadli lahaabaan weli dhalan saan u malaynayo. Nin walba bannaankuu ka hadlaa, bannaankuu wax ka sheegaa, bannaankuna ka gabadaa. Xataa waxaa jira dadka ugu waaweyn inay ka gabadaan inay saxaafadda isu soo bandhigaan iyagoo xaqiiqada ka hadlaya. Naftu waa maalin, dhimashada walaalkaana meelaad uga tegaysaa ma jirto. Fulaynimadu waxayna gaarsiisay heer xitaa aanu isu gacan gelinno, aanu hadda soo hadal qaadin, runtii aana ka gabanayno murwadii ugu dambaysay loo gacan geliyey gumaysiga madoowe isagoo addoonsanaya. Runta marka laga hadlo, suxufi inuu ka dhunto maaha, shakhsi damiirlena inuu ka dhunto maaha. Hadday iyadu dhimato adiguna ka daba dhimo, maxaad ku falaysaa nolosha? Waa waxba. Taa waxaa keenaysa marka saxaafaddu aniga maanta hadday isoo fariisisay ammaan badan igama helayso, ilaa laga helo geesi ku dhiirta kan gowracan inuu soo sawiro, caalamkana inuu u geeyo, kan faraxsanna inuu keeno, qabiilna uu ka dhex baxo. Taa waxaa inoo dhaxlisiiyey soomaalinimadii oo yaraatay iyo qabiilkii oo kobcay. Waa xaqiiqda marka laga hadlo. Waxaad mooddaa nin walba inuu gurigiisa ka hadlayo. Soomaalida Ogaadenya runta marka laga hadlo, magaca ka horreeya Ogaadenya muxuu yahay? Ninkii qabiil ku diidayo maxaa ka horreeya? Soomaali baa ka horreysa. Ninka ka gabanayowna maxaa ka horreeya? Soomaali baa ka horreysa. Ninka moodaya anaa runta kaaga hadlaya Ogaadeen in lagu laynayana, Soomaali oo dhan baa ku dhimanaysa meesha, cid kaloo ku dhimanaysaa ma jirto. Marka xaqiiqda marka laga hadlo, waxaan aad ugu dardaarmayaa in suxufiyiintu aanay noqon sidii odaygu uu sheegay, indha adayg waa raasumaal aysan noqon, ee ay halkay qabiil uga dhiiranayaan uga dhiirtaan geesinimada inay xaqiiqada soo sheegaan. Xaqiiqadu waa geesinimada qayb ka mida. Haddaad xaqiiqada sheegto, waxaad sheegtay wax runa, nacab badan baad yeelanaysaa. Ama saxaafadda ha soo dhexgelin ama xaqiiqada ka hadlan. Runtii anuu Qoraxay dadka aadka u yani akhrista ayaan ka mid ahay. Webkeeda idaacaddeeda ma dhegaysan, webkeeduna aad buu u faalleeyaa meelo badan oo aan ka gabasho lahayn runta marka laga hadlo. Waanan ku dhiirigelinayaa idaacadaha iyo telefishinada kalena, waxaan ku dhiirigelinayaa war caalamka hadda Suuriya waxaa ka socda dhibaatooyin, telefishinada caalamkaana loo soo gudbiyaa. Waxa lagu soo gudbiyaana waa mobilka kaamirada ku taalla, wax kale maaha, iyo internet. Caalamku teknolojiyad buu gaaray. Dhibaatada Soomaalida lagu hayo in lagu soo gudbiyo xataa mobile waa geesinimo. Ninku hadduu soo diro.
Waa geesinimo. Ninkan adiga walaalkaaya. Tan labaadna, mucaaradiinta waxaan ku dhiirigelinayaa qofka inaad sii dharbaaxda ha isku dayina, inaad soo jiidato kan kaa jiidanaya aad ka soo jiidato. Taa isku day, farxad geli. Dadku inay caroodaan maaha, caradu ninbay kaa kaxaysaa. Nin walbana maanta tun weyn buu leeyahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, tun weyn buu leeyahay. Tunka idinku aad yeelanaysaan ha noqoto inaad walaalkaa ka soo jiidato nacabka kaa haysta, inaad ka soo qaadato. Laakiin markaad adigu cayso ood adigu maaragtay guubaabiso, dee waxa weeyaan maanta ummaddu waxayba u badan tahay, anigoon dadna aflagaadaynayn, ummad sunuud doona. Damiirkii sunuud baa beddeshay. Sunuud mahay sida af macaan markaa lagaa helo. Anuu taasaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoraaga caanka ee Master Cabdilcasiis. Waa uuna ku mahadsan yahay runtii, waana ku faraxsanahay sida qiimaha iyo weliba qadarinta mudan ee xaqiiqada uu uga hadlay. Waxaan sidoo kale aan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha jaaliyadda mudane Axmed Saadiq, laakiin waxaan rabnaa inaan ka horreysiino Sheekh Cabdulaahi Baxar oo inta badan aad oga barateen bal inuu laftigiisu xaqiiqo fara badan uu ka hadlo. Waan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdulaahi Baxar, xagga sacabkuna waa idinka.
Soomaalida Ogaadeenaya inay horumar sameeyaan, hadday xagga saxaafadda noqoto iyo dhan walbay noqotoba, inaan horumar ka samayno waa lagama maarmaan. Sungub yacno qisooyinu tirinaya waxaa ka mid ahayd caaroy taagaa guruuf. Yacno tabarteenna inaan dadaalno waa muhiim weeye. Innagu Soomaali baan nahay, Soomaalida Ogaadeenaynu nahay. Soomaalidana wax cuduroon ka qabnaa ma jiro, bal cuduraan ka qabna iska daaya, lafdhabarteedaynu nahay. Yacni kaljar ahaan dad soomaalinimada aaminsan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa cadowgeenna faraha badan inta badan inuu inagula dagaalamay yacni jeclaanshaha Soomaalida aynu jecel nahay. Kolley taasi waa abuur weeye, kamana gu'i doonno haddii aan la idmo. Yacno inay sharaf yeelataan aad u jecel nahay. Waanu halgannay oo xorriyaddeediina waanu halgannay, insha Allah eegana waanu sii halgami doonnaa haddii aan la idmo. Runtii nimankan odayaasha ee hadle ee saxaafadda yacno maaragtay uleh aqoonta waa aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Weliba ninkani maaragtay waa nin maaragtay halgan baan ku jiraa. Waa laga yaabaa saxaafadda yacno maaragtay magaca Ogaadeen ku hadlashaa laftigeedu way sii ballaaranaysaayoo qaar madax bannaan baa la heli, qaar afka jabadda ku hadlaa la heli. Yani waxyaalo badan bay laftigeedu isu dhex guuri doontaa haddii aan la idmo. Wax waliba yacni wuu kobcaya oo koboc baa soconaya. Marka guul weyn baan u rajaynaynaa inuu macnaha awoobkan iyo maaragtay idaacaddiisu inay horumar badan sameeyaan. Runtii dadaal badanna way wadaan. Halganka Ogaadeenya yacni maalin maalin kuma darayo, aad bay macnaha horumarkiisa iyo socodkiisu u socdaa. Wax Ilaahayga boqorkii uu raalli ka yahay buu bini aadamkuna riixaa. Yacno ilaa iyo maalinkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya la aasaasay iyo maanta wax ku darmada un mooyaane wax ka nusqaamaa ma jiro. Niman baa reer Ogaadeenya waxay lahaayeen geel badan. Waa gobolka Nogob ee Fiiq laga xukumo weeyaan. Ilmo Cashuur baa la yidhaahda. Marka geeloodu wuu bataa un, ma nusqaamo. Nin baa ku yidhi, "War hebel, war dadka xooluhu kolla way ka xumaadaan, kolla way u fiicnaadaane, innaga wax ku darmada mooyaane wax ka dhaca waa la waayey, maxaad inoo malayn?" Buri. Gaalo la tigaajinaynu nahay baan u malay. Marka innaga hadda matalan ONLF gaalo la tigaajin ma nihin, laakiin xaqiiqo waxaa ah ilaa bilowgii ONLF ilaa maanta wax ku darmada un mooye inuuna waxba ka nusqaan. Waa xaqiiq wey taas. Marka taa waxaad ku garanaysaa wax Ilaahayga boqorkii yacni intiho uu wada inay tahay. Sidaa weeyaan macnaha dadkeenna kolkii la dhowro gobonnimo doon baynu nahay. Weliida maynaan gobonnimo aynu inagu leenahay maynaan helin, laakiin baylahda dadkeenna waa taqaanaan, aad baan u baylaha badan nahay, isku duubnida dadkeennu si guud maartay. Haddana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intay caynaanka qabatay yacno waddo haloodiyo unbay ku socotaa. Waqtigii abaabulka lagu jiray 92-kii iyo yaa gobolka Dhagaxbuur baan ka hawlgeli jirno. Markaa abaabul badan baan yaan wadaynay, ururo badan baa samaysmay, Atixaad baa samaysmay, Soomaali Galbeed baa jirtay, Tigreegoo kolkaa dhulka qabsay baa jiray, yacni dad badan baa jiray. Muddo kolkaan wadnay shacbiyaddii macnaha waxay raacday ururka. Marka ururkii Tigreega macnaha waxay ugu baaqayaan dadka, mikrofon bay dad u dhiibayaan, waxay odhanayaan berri shir baan leenahay. Marka waxaa la leeyahay yacno kolkaa macnaha ururkay sheeganayeen RBDF-ta, dadku berri ha isu yimaado. Wax soo baxaa la waaye. Atixaadkii baa dhaarta dambe qaadan, waxay odhanayaan Berri muxaadaraa jirta, dadku ha isu yimaado, wax isu yimaadaan la waaye. Qolo Soomaali Galbeed la yidhaha mikrofoonka qaadan, isu imaadaa la odhan, wax isu yimaadaan la waaye. Dhaarta maunan gabadhu dhibaynaa odhanayna berri haddii aan laydmo shir baa jira aroortii. Aroortii waxaa odhanaysaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya 2da saacee berri garoonka la isugu yimaado. Dadku si ikhtiyaar la'aan buu kulliguu imanayaa garoonka. Waagaa markaa waxaan idhi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya hadday doorkan xorriyadda keeni weydo, waa geel xerada intuu fiid kor yimid wax ku duwo un la waayo baan. Macnaha shacbiyaddu kol haddii ay ku raacdo waxaad aamintaa inaad guul gacanta ku haysid. Shacbiyaddana walaalkeen suu sheegayay mar walbaba dadka waa la beeraa, waa la kasbadaa. Inaan beerno dadka waa muhiim weeye. Dadka Soomaaliyeed muxaafidna way yeelan, yani kolkuu qarankii Soomaaliyeed kolkuu lumay, dhammaan Soomaalidii waxaa ku dhacay wax la yidhaha cabsi. Siday yani ummadda Ogaadeen iyo u dhiiratay, way u dhiiran kari weyday Soomaalidii, sababtoo yani xooggii, macnaha xooggii dadkii ku barbaaray oo dhani, macnaha xooggii kol haddii la waayay, xoog yani maaragtay xooggan wax u dhigmaa ma jiro unbaa qalbigooda galay. Laakiin Ilaahayga boqorka innaga nasri buu ina siiyo, saasaan ku qaabilay. Waanan hubnaa yani wax badan inaan Soomaalida inaan ka badbaadino oo dulli oo ku dhici lahaa. Insha Allah xaaladdu waa iska gebagabo wixii hadda ka dambaysa. Waad ogtihiin wadahadalkaasi inuu yimaadaa insha Allah aan rajaynaynaa. Waa wadahadal weeye ee heshiis ma aha, inuu yimaadana waan rajaynaynaa. Ninkastoo ninkii maaragtay wadaadkii gaalka ay malis ahaa xabaal qorkeed buu yaallaa. Anugu kolley fikirkayga wargaalka aynagu dilinaan gaal cusub ma taagayna intaan wax kala qoranaynaan lahaa anugu. Marka haddee wixii Alla qadaro unbaa qadaran, wixii Alla qadaro ma karaysidoo yacni wixii rabitaanka Allah socon. Laakiin hawshaasina way jirtaa, insha Allah waan guulaysanaynaa. Laakiin mar walbaba innaga waxayna faran inaan dadaallo, weliba wakhtigan xaadirka ah wax waliba wuu dhici karaa. Marka insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa, gobonimana way ku xigi, laakiin dadaalka Allah waan guulaysanaynaa, hala dadaalo. Ogaadeer yaa xorow, Ogaadeer yaa xorow, dabadhilifku ha dhaco, idina guulaysta.
Waxaan filahayaa inuu waxyaabo badan uu inoo faa'iideeyey, aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa inagoo barnaamijkeenu hadda gabagabayaho soo gabagabayn doona. Dadka waxaan ka codsanaynaa in ay soo gabagabeeyaan, qof walba uu fikirkiisa oo gaaban uu ka hadlo. Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda ee Bariga Africa, mudane Axmed Saadiq.
Aad bay mahadsan yihiin Qoraxi Media Journalists Group iyo barnaamijkan ay qabteen. Inaan fursadeyda ka idhaahdo aniguna barnaamijka xagga saxaafadda, gaar ahaan saxaafadda Soomaaliya ku hadashaba, waa filaya inuu khuseeyo. Qoraxi Media Group waa saxaafad madax bannaan oo reer Ogaadenya af Soomaalina ku hadasha. Marka af Soomaaliya ku hadlaysaa, af Soomaaliga maadaama sida luuqadda Carabiga ay yahay, luuqadda Carabiga waxay midaysaa tiro ilaa dhowr iyo labaatan oo Carab League la yidhaahda ah, laba dowladood oo af Soomaali ku hadla iyo gobolka Ogaadeen iyo Soomaalida degan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Markaa waxay noqonaysaa ilaa afar wadan oo kaleeto in lagaga hadlo. Marka dadka kala duwan ee territorial integritygaas kala duwan kala degan oo laga yaaba inay mustaqbalka ilaa shan dowladood, afar dowladood oo kaleeto ay noqdaan ah, waxaa kasii dhexayn doonaa kow wuxuu noqon doonaa luuqadda af Soomaaliga ah. Sidaa daraaddeed halganka ka socda gobolka Ogaadeen wuxuu saameyn ku yeelanayaa dadka dhammaan af Soomaaliga ku hadla, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla buu saameyn ku yeelanayaa, taas oo markaa sabab u noqonaysaa inay dagaalka lagu jiraayey dadka Soomaaliya ku hadlaayay ama waxay noqonayaan kuwo garab istaaga halganka Ogaadeen, waxay noqonayaan kuwo ka hor yimaada. Sida caamka ana 100-kaas sana halgankaasi uu socdo, Soomaalidu dad garab taagan bay ahaayeen. Laakiin burburkii Soomaaliya kadib oo wax fara badan laga dhaxlay, qadiyadda Ogaadeen waxay noqotay kolka u horreeyana waxa in lagu soo caanbaxo ay noqoto, sababta ah waa qadiyadda keli ahee sida ay qadiyadda Falastiin ay u tahay qadiyadda dadka Carabta ah ama dadka Muslimiinta ah, qadiyadda Ogaadeen waxay noqotay qadiyadda dadka af Soomaaliya ku hadla ay leeyihiin. Marka qofka Soomaaliga ee koobaadi hadduu rabo heer Soomaaliya ha ahaado, heer Muqdisho ha ahaado, kolkuu rabo inuu ammaan Soomaaliyeed helo, waa inuu qadiyadda Ogaadeen iyo dhibaatada ka jirta in wax ka qabanaya ballan qaado. Kii markaasaa kusoo caanbaxay intuu burburka Soomaaliya yimaaday, hadda TV-yada Soomaaliga hadda waxaa aad uga horreeya TV-ga Universal TV. Kolkii soo baxay sanadihii 2007-dii, 2008-dii, waxa koowaad ee kusoo caanbaxaya u horreeyey ahayd macnaha platformka koowaad ee clipskiisa ah dagaaladii Ogaadeen iyo 77 iyo 1948, dagaalka labaada adduunka iyo taariikhda Ogaadeen iyo abuu ka sheekeynay soon cidna u dirin. Nin wariyo oo magaciisa inuu Aadan Kukaay la dhahayay iyo naanis nooca alhaa waa ninka barnaamijkaas soo dinay ku soo caanbaxay TV-gaas. Hadda sijiyo kaleeto kolkaan aan ku sugnaa inay dadku soo qaataan laba dhish Oo dhishnakii Aljaziiri iyo lagala soconayay CNN iyo caalamka ah, midna Universal TV ah, receiver labaad in loo soo gata buu ahaa. Waxa koobaadna wuxuu ahaa macnaha TV muuqaal ah oo ka hadlaya qadiyada ay Soomaali leedahay. Marka wix markuu kolka soo ugu soo caanbaxo, meeshii halgan baa ka socda. Halgan kolka horeysa waa looda jecel yahay, kolkii aad gashay laakiin challenge baa ka imanaya. Universal TV challenge kaga yimaaday gumaysiga inuu haddana mar labaad codkii lidkiisii in lagaga dhawaajiyo ah baa la gaarsiiyey. Marka sidaa awgeed halkaa wuxuu dhimayaa saxaafaddu. Saxaafaddu waxay u baahan tahay madax bannaani, waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay qorshe leh inay fuliso. Idaacaddii sheegatay inay madax bannaan tahay waa inay ka dhamaysa inay madax bannaan tahay. Inay madax bannaan tahay waxaa ka mid ah in wararka ay soo qoraysaa iyo haddii uu ku kaleeta ka xanaajinhayo ay waddo, haddii uu ku kale ka farxinayana ay waddo, labadaba. Dadka Soomaalida ah ee hadda saxaafadda gobolka Ogaden kolka yidhaahdo Soomaalida ee kusoo macnaha dhiiranaan sameeyey waxaa ka mid ah wariyihii Aljaziira Jaamac Nur ee 2008-dii clipkii ugu qaalisanaa ee program 10 cisho socday oo Aljaziira oo laga yaabo daaqadii halka daqiiqa xiiskeedii inuu milyanis oo dollar ku kacaya ah, clipska miisaankii lagaa ka sameeyey oo muddada Ogaadeen gudaheeda ku safray, oo maalinkii filimka u horreeya iyo maalinkii uu ka dhammaanhayo labada madaxiisa keli ah timaha inta ay ku baxeen keliya laga garan karo, challenge uu sameeyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah labadii weri ee Swedishka ahaa ee iyagoo xidhan hadda abaalmarinta helay. Waxaa ka mid ah Jamaal Cusmaan oo 2008 isagoo Channel 4 ka socda gudahooda intuu galay isagii saaxiibadii iyagoo Jijiga lagu karbaashay dir dhaba lagu soo daadiyey ee hadda award ka helay. Waxaa ka mid ah wariyihii New York Times ee Jeffrey Gettleman, isna bishii May abaalmarinta ku helay. Marka qofka saxafigiihi kolkuu saxaafad sheegto waa war inuu soo saaro wey. War keliba waxaa ugu xiisa badan ka la wada ogyahay raalliga laga yahay, waxaa ka fiican midka aan cidi ogeyn, exclusive interviewga waxa la yidhaahdo ama exclusive findings waxyaaba la yidhahdo, waxyaabaha u muhiimsan ah. Marka saxaafadda Soomaalida ihi si guud way u dadaalaan, laakiin as long as ayna iyagu halgan ku jira, iyagu aynan ahayn jabadda dadna xiranta Ogaadan, iyagu aynan ahayn dad haysta haykal dowladda difaacahaya. Hadda waxaa laga yaabaa kuwaas magaca bixiya oo dhan haykalo dowladeed bay leeyihiin. Wariyaha Maraykanka ihi kolkaaba safaarad Maraykan u socotuu leeyahay, ka Swedishkii safiir Maraykan buu leeyahay. Marka ka Soomaaliga ihi ma leh cid ka daba tagta haddii uu challenge galo. Marka haddii aadan kaa lahayn waa inaad ku dadaashaayay inaadan waxba geysanin. Marka haddii wax taraad soo kordhin weyde, qofka Soomaaliga waa inuu ku dadaalo inuu waxyeelo geysan, inuusan gabadh la kufsaday xaqirin, inuusan wiil la jir dilay xaqirin, inuusan beeraanan la abuurin waa la abuuray uusan dhihin. Barnaamijkaas saxaafadda Soomaaliga ihi 2da sano u dambeysay waxaa ku dhacay culays fara badan oo xagga dowladda Itoobiya kaga yimaaday. Iyaga laftooda mayna challenge ka samaynin. Hadday is ogaadaan waxbay ka samayn lahaayeen, laakiin barnaamijkii saxaafadda oo loo gartay inuu yahay nooc laftiisa financial ah, wixii markii waa private la yidhaahdo wuxuu yeelanayaa saameyntiisa. Marka saxaafadda Soomaalidu waa inay ku talagashaa in uu qadiyadda Ogaadeen qadiyad halgana ay tahay, qadiyad gobonimo ay tahay. Haddayna wax aynan saxafinimeeda wax runta ku sheegaynin, waa inay saxafinimeeda wax been ayna ku sheegin ka aamusto. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa warbaahinta Qorax Media waa warbaahin madax bannaan, laakiin warbaahin madax bannaan madax bannaan tahay dhexdhexaadka ama ah halganka Ogaadeen ka socda. Saasay ka tahay. Iyadu waa qadiyad ay aqoonsan tahay halganka Ogaadeenya inuu gobonimo yahay, systemka Ethiopia inuu gumaysi yahay, laakiin waxay la macaamilaysaa ay fursad u leedahay in ay la macaamisho dhammaan saxaafadda af Soomaaliya ku hadasha. Waxaa ka xaniban maadaama ay saxaafad gobonimo doona ay tahay, lafteeda gobonimo doona way madax bannaan tahay, laakiin waa gobonimo doon inay la macaamisho saxaafad gumaysi. Shirka jaraa'id ay qabanayso Cakaar Newsna ku martiqaadi mayso, waxa weeyaan Ethiopian TV-na ku martiqaadi mayso, Radio Fanana ku martiqaadi mayso. Sababta hadda Radio Fana marka la yidhahdo ma aha tii afka dowladda ka hadlaysa ma aha, laakiin afka TPLF ku hadasha, waa sida Waaltaa oo kaleeto wey, way madax bannaan tahay oo kaleeto. Mustaqbalkan haddaa lidmo Nationkii iyo Standard Media Groupkii iyo ay yeelan lahayd Ogaadeen inay noqoto oo markii la xoroobo criticska dowladda jirta ay leedahay ay ka shaqaysan noqon doonto, shaqada ooli doonto oo dhaliil dhismeed waxyaabaha la yidhaahda ah. Marka anigoo soo gabagabaynhaya, aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan ay soo abaabuleen Qoraxa Media Group, dhammaan marti ka soo qayb gashay ee Soomaalida af Soomaaliya ku hadashay ee saxaafadda iyo journalismka iyo waxyaabaha academiga iyo literatureka iyo intaba xirfadaha u leh, iyo dhammaan marti ka soo qayb gasho dhanna waan salaamahayaa. Anagoo gobonimo doon baana haddaan jaaliyadda Soomaalida Ogaadan iyo Bariga Afrika, Ogaadan yaha xorow.
Ogaadeen yaa xorowd, Ogaadeen yaa xorowd. Soomaaliya cagaha isku taagto, dowlad darisoo dariswanaag naga dhexeeya ha noqoto. Aamiin.
Yahay gudoomiyaha jaaliyadda ee Bariga Africa, mudane ee Axmed Saadiq. Runtii waa xaqiiqa uu ka hadlay, waana wax jira. Gudoomiyahana waa aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii ururka ama dalladda Qoraxay Media waxay sidoo kale baaqan hadda laydiin qaybiyey ay ku sheegaysaa baaq iyo cambaarayn. Waxaana inoo soo jeedinhaya Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah wariyaasha Qoraxay Media.
Waxay leeyihiin macnaha maamul iyo agaasimayaal kala jooga qaaradaha dunida, sida qaaradda Yurub, America, Africa, Australia iyo kuwa muxuuha jasiiradaha kaleba. Wuxuuna ururkan yoolkiisu yahay sidii loo kobcin lahaa guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna saxaafadda Ogaadeeniya oo uusan ka jirin wax saxaafad ah ama weriye madax bannaan oo aan loo ogolayn. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka ururka sidii loo heli lahaa warbaahin dhexdhexaad ah oo u adeegta ummadda Soomaaliyeed, si looga gudbo kuwa maalin iyo habeenba dhibaatada ku haya ummadda ayagoo aan wax khibrad ah u lahayn saxaafadda. Dalladda Qoraxay Media Journalist Group waxay xushmad, karaamo iyo qadarin u haysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waxaanuna leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale dalladda Qoraxay Media waxay xusuusinaysaa xilka ka saaran ummadooda, kaas oo waajib ku ah dhammaan dhalinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sidii ay garab noogu siin lahaayeen hawshan aan gacanta ku hayno ee saxaafadeed, annagoo muddo dhan 12 sano ka badan soo daadihinaynay saxaafadda Qoraxay oo maanta heer sare gaadhay, ujeedooyinkii loo aas-aasayna ku taagan. Saxaafadda iyo suxufinimadu waa muhiim, waxayna u baahan tahay mas-uuliyad weyn iyo u bislaansho qoto dheer, waayo waxay saameyn ku dhex leeyihiin dhammaan ra'yul caamka guud ee dadweynaha iyo miisaan weyn oo bulshada dhexdeeda ah. Haddii aysan saxaafadi jirin, waxaa adkaanaysa nolosha aadamuhu. Sidaa awgeed waa in suxufiyiintu si fiican u fahamsan yihiin xirfadooda si aysan u gelin ama aysan u geysanin waxyeelooyin ka imaan kara xirfadahooda suxufinimo oo ay si qaldan u adeegsan karaan. Waxaan la soconnaa in ay jiraan shakhsiyaad u adeegsada saxaafadda hab ganacsi oo lacageed ama gorgoortan dhaqaale. Taasina waxay ka hor imaanaysaa shuruucdii saxaafadeed, waxaana qof kasta oo suxufi ah saaran mas-uuliyad uu Allah kula xisaabtamayo maalinta berri ah ama aakhiro. Haddaba waxaan ereyo gubaabo ah usoo jeedinhaynaa guud ahaan saxaafadda xorta ah, gaar ahaanna saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliga, annaga oo ku rajo weyn in ay si waaqici ah u fahmi doonaan nuxurka war-saxaafadeedkan ka soo baxay Qoraxay Media Journalist Group. Xigmad Soomaaliyeed waxay ahayd: "Nin ragihii wuu garan, doqonna loo sheegi maayo." Taas micnaheedu waxay tahay caburinta saxaafadeed ee ka jirta dhulka Ogaadeeniya oo ah dhul Soomaaliyeed, sida xasuuqa, barakicinta, dilka joogtada ah iyo saxaafad la'aanta ka jirta, waa midda Qoraxay Media ku kaliftay in ay ka hadasho, taas oo lagu tilmaami karo in aan guud ahaan Ogaadeeniya laga helaynin hal qof oo ka hadli kara dhibaatada joogtada ah ee ay ciidamada Itoobiya ku hayaan guud ahaan dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan dalkaas. Xusuus iyo tixgelin gaar ah waxaa mudan dhabar adayga ay muujiyeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee uu kaga soo gudbay dhibkii iyo diiftii ay dad iyo duunyaba ku waayeen, iyadoo ay u dheer tahay hagardaamaynta iyo macnaa u dhabarjebinta iyo u garbinta saxaafadda Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mida maamulada Soomaalida sheeganaya. Guusha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxay ku timid yaqiinta Alle subxaanahu wa tacaala, midnimo, istixgelin iyo kala dambayn ay danahooda ku fushadeen iyaga oo gacmaha ishaysta. Ururkan waxaa ka go'an waxqabad hufan oo saxaafadeed iyo sidii saxaafadda caalamka oo caalamka loo gaadhsiin lahaa dhulka Ogaadeeniya. Waxaanu ka tiiraanyeysanahay falalka Soomaalinimada iyo islaamnimadaba ka baxsan ee ay qaar ka mid ah maamulada Soomaaliyeed ku samaynayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ay mareegta gumaysigu ku xidhan tahay.
Wuxuuna ahaa falkii ugu dambeeyey ee arrimahaas la xidhiidha u gacangelintii ay maamul beeleedka magaalada Caabudwaaq ciidamada Itoobiya u gacangeliyeen hooyo u dhalatay Soomaalida Ogaadeenya oo lagu magacaabo Safiya Sheekh Muuse Cismaan. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh reer Ogaadeeniya ah, waxaana la yaab iyo yaxyaxba leh gabadhaas oo u dhaxday ama uu qabay nin ka mid ah beesha maamulkan u dhiibtay ciidanka Itoobiya. Waxaana gabadhaas laga qabtay deegaanka Cilaanle oo ka tirsan magaalada Caabudwaaq 1dii bishan toddobaad ee sanadkan 2012-ka, waxaana loo gacangeliyey ciidanka gumaysiga Itoobiya ee ku sugan magaalada Wardheer. War-saxaafadeed. Ururku markii uu arkay caburinta iyo cadaadiska saxaafadeed ee ka jirta dhulka Ogaadeeniya, markuu arkay sida indhola'aanta ah ee ay qaar saxaafadda Soomaaliyeed ka mid ihi ugu xadgudbayaan xeerka iyo nidaamka saxaafadeed, markay noo caddaatay in ay jiraan qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed oo laaluush ka qaata xukuumadda Itoobiya si ay u gudbiyaan warar aan sal iyo raatoona lahayn, iyaga oo dhanka kalena duudsiyaya ummadda ay Itoobiya gumaysato ee Soomaalida Ogaadeeniya, kana caburisay saxaafadda iyo nolosha kale ee aasaasiga ahba. Markaan dood, falanqayn iyo wax isdhaafsiba ka yeelanay arrimahaas oo dhan, waxaan baaq u diraynaa ururka suxufiyiinta Qoraxay Media. Wuxuu baaq u dirayaa guud ahaan bulshada caalamka, gaar ahaan warbaahinta caalamka, annaga oo qayladhaan u dirayna sidii ay saxaafaddu u gaari lahayd dhulka Ogaadeeniya oo ayna ka jirin wax saxaafada. Waxaanu meel dhow uga baaqaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo aan walaalaha nahay in ay qayladhaan nala gaadhsiiyaan cid kasta oo ay khusayso caburinta ka jirta geyigeenna Ogaadeeniya oo ay Itoobiya uga dhaaratay wax saxaafad ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay hal meel ah uga soo jeedsadaan kuwa waxmagaratada ah ee duudsinaya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ilaaliyaana dhalashada, derisnimada, islaamnimada iyo midnimada ummadeenna. Cambaarayn. Ururku wuxuu cambaaraynhayaa, wuxuu si kulul u cambaaraynhayaa si xun wax u sheega duudsinaya mar walba xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhulka Ogaadeeniya, isaga oo magac saxaafadeed adeegsanaya, sidoo kale ku xadgudbaya shuruucda saxaafaddu leedahay. Waxaanu cambaaraynhaynaa maamulada Soomaalinimada sheeganhaya ee hankoolka u ah, meeshaas iska saxa, hankoolka weeyaan, ee hankoolka u ah xukuumadda gumaysatada Itoobiya ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya intay qabtaan u gacangelinaya. Waxaanu cambaarayhaynaa xukuumadda Itoobiya ee caburinta ku haysa saxaafadda, iyada oo xadhig iyo dil aan aabayeel lahayn ku haysa wariyayaasha sida dhuumashada ah ku galaya dhulka Ogaadeeniya si ay xaqiiqda dhabta ah usoo ogaadaan. Waxaanuna leenahay Itoobiya waa inay shuruud la'aan sii daysaa wariyayaasha sida sharci darrada ah ugu xidhxidhan. Waxaan cambaaraynaynaa wariyayaasha ayaga oo shaqadooda gudanhaya sabab la'aan loogu leynhayo caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, muddooyinkii dambe si xaddhaaf ahna loogu leynayo wariyayaasha. Intaas buu ku dhan yahay war saxaafadeedkeennu. Waxaan idin raacinayaa hal qodob oo ogeysiin ah. Wax fara badan saxaafadda meesha joogta, dadweyne isugu yimid, aqoon-yahan iyo odayaal iyo gabdho iyo dhallinyaro iyo abwaano iyo muxuu ahaaye khubaro kalaba leh. Dhammaantiin anuu aad idinku mahad celinaya. Waxaad haysataan fursad ah inaad macnaa nagu weydiin kartaan any macnaa wax kasta oo aad tuhmaysaan in aan idinka jawaabno intii garashadayada ah. Waxaa kaloon iyadana wax yar aan rabaa inaan bardhin aan saaro kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta sida wanaagsan uga hadashay ee noogu deeqday inay mataqaanaaye halkanka hata fursad ay inagu siiyaan. Mid walba oo hadlay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shakhsi walba oo ogolaaday in kulan lagaga hadlayo danaha Soomaaliyeed in uu fursad siiyo uu kaga qayb galo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kii Faana usoo shaqayn jiray iyo kii muxuu ahaaye u shaqayn jiray danaha Soomaaliyeedba, labadaba waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Sheekh Axmed wuu mahadsan yahay. Sidaan hore u sheegnayba, wuxuu ka mid yahay wariyaasha ee Qoraxay Media ama dalada Qoraxay Media.
Barnaamijkeena sidaan marka hore ku sheegnayba waxaa jira abwaano iyo weliba qoraa, dad qoraa oo maxaan ku dhahay sheekooyin muhiima ka qoray qadiyada Soomaalida Ogaadeen iyo dantay, yacnihii sida ay u soo dhigaanba ha u soo dhigaan si yacnihii loo fahmo. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo iyagoo aan ka codsanaya inoo soo gaabiyaan labada abwaan ee kala ah Gurmad Qaran iyo weliba Bashiir. Waxaan hormarinayaa mudane Gurmad Qaran.
Ogaadeenya ha xarowdo, ha midowdo, ha israacdo, idinkuna guulaysta insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin bulshadan kala gedisan iyo saxaafadan Qoraxa Online, dhammaan ma garanaysaa wariyaasha meesha iskugu yimid, qoraayaasha meesha iskugu yimid iyo aqoon-yahanada meesha iskugu yimid, bulshadan kala gedisan. Kolley waqtigaana lagu celiliyo, annagu haddaanu nahay reer Sugaanime, aniga Bashiirba waxaan leenahay bishintaanu qaniinsanna, waxaan leenahay maxaana loogu yareeyey. Sidaa darteed waxaan jeclahay markaa in aan geeraar yar oo gaaban aan kusoo gabagabay, maadaama waqti gaaban la siiyey. Giddigeen goobtan aan wada joogno waa inaan garanaa danta guud, gudbinaa wararkeena si aan guusha ku gaadhno. Gaashaan qaadmaha baabo taariikhdii guriga ku qaaday dagaalka hadaf gaar u ahaa sayidkii Soomaali guud isu geebuu lahaa. Garaadkii Masar Daahir garab baysna waa macal Soomaali Galbeed. Afartaa isu geeya guulma ayna ka gaadhin. Guulaashii ka dambeeyey JWXO gooni istaagtay guul oona lafaxdi baana la goostay.
Lagu soo celceliyey dhexdhexaadka saxaafadda inay dhexdhexaad mida noqoto, inay Soomaalida inay saxaafaddu mid dhexdhexaad noqoto, laakiin saxaafaddu qadiyadeeda dhexdhexaad kama noqoto gebigeedaba.
Gudihiisa dalkeena.
Saxaafaddu inay qadiyadeeda dhexdhexaad, Aljaziira Falastiin iyo Israa'iil dhexdhexaad kama ay aha, Alcarabiyana kama aha. Sidoo kale saxaafadda Soomaalida inay dhexdhexaad ka noqdaan qadiyadda udhexayso dagaalka udhexeeya Soomaalida Ogaadeen iyo Etoobiya ma ahayna, waxay ahayd inay si buuxda u taageeraan halganka gobonimo doonka ah. Hase ahaatee taas lagama helin. Weliba waxyaalaaba jirta ay u geystaan saxaafadda qaarkeed, sida TV-ga marar badan kusoo celceliya, lagu soo celceliya Universal oo kale, jeel Ogaadeen buu yidhi waa jaamacad, waa jaamacad buu yidhi, waxbaa lagu bartaa buu yidhi. Waana naqaanaa maalin walba shaqsi baa jirdil ugu dhinto, meydkiisa laga soo jiidaa, gabadh baa intii lagala baxo ee wixii la rabo lasoo kufsadaa ama koronto lagu soo qabtaa. Marka saxaafaddu inay dhexdhexaad noqoto ma ahayn, laakiin saxaafadda Soomaaliyeed dhexdhexaad ay noqoto iska day, qaar ka mid a waxaan ka weynay dhexdhexaadnimadii. Intaas waa midaas. Waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay adoo waa socdaal galay, colku weerara iyo waraabiya hadduu halis waddada kuu dhex jiifo, waadiga dhex jiifo, waddadaba col kuu galo, ruuxii kuu warramay ee warka joogsa kugu yidhi wuu kugu hagoogtay, isagaa wanaag iyo wax xurmo weynba kaa mudan. Wahanay hashaadoo waayo dheer qatin ahayd, dabeed walaftay oonkii ceelkii walwaalo ninba uu wadaan riday, adna yeelkii aad wadan, ruuxii kuu waraabshee darka waris ku soo hora, isaguna wanaag iyo abaal waa la guda iyo waxtar xoogla kaa mudan. Adduunyadan wareegga ah, shanta qaaradee wadhan, wixii shalay ka dhacay iyo wixii maanta yaaliyo wixii saacaddaa dhaca, idaacadaha wariya, TV-ga wada iyo saxaafaddu wanaag mudan. Markay talo wareertay xaajadu walfiifteen, nabadda wiishku qaadana, quwadaha isweerara, marka gumaca weefliyo warmuhuba isdhaafaan, halkuu dhiiggu waran yahay halistuna ku weyn tahay, saxafiga wax qore ee dhexdhexaad warrama iyo waryuhu xaqdhowr mudan. Kuwa wararka qariya runta weel ku dada ee wixii dhacay inuu qoro wariyaha u diiday, marna waabiye u hanjaba, marna weeraree dila, budhcad iyo wuxuushiya waa tuug sharciyalehe, wax ka sheeg iyagaa mudan. Waa xareed saxaafaddu ninba weel darsanayo ka waraabanaye, kuwase magaca weyn ee dadku warar ka sugayaan iimaanku waasade, wuxuu jeebku qaadiyo shilimada u weecdee, qoladay waxsiisa un waxay doonto tabisee, warar beena soo qora, ku shuboo ku warraniyo koolbokisyo weeyaan. Budhcad wadata xadhig oo kaamero walwaashiyo unug fayras weeye, wax ka sheeg cambaarayn welibana dhaleecayn weligood iyagaa mudan. Waad mahadsantihiin.
Soo jeediyey. Waxaa jira oo aan siinaynaa doorka haweenka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Hodan Faarax Cabdi. Waa gabadh maxaan ku dhahaa ka mida dadka wax qora ku weliba aada ugu fiican. Waxay qortay oo soo saartay buugga la yidhaahdo Halgan iyo Jacayl. Marka runtii buuggaasi waa buug aada u qurux badan oo aad ma garanaysa waxyaabo fara badan ka hadlahaya. Marka Hodan iyadoo mahadsan baan kusoo dhaweynaa Hodan Cabdifaarax.
Maanta inaan meesha isugu nimaano, allihii macnihii qadare inaan isugu nimaano oo aan hortiina soo istaago ama aan soo fadhiisto. Marka walaalayaal, marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay Raadiyo Qoraxay ee barnaamijkan quruxda badan soo abaabulay.
Runtii Raadiyo Qoraxey waxa ay qabato waa warbaahin wanaagsan, waxay qabatana aad baan ugu garab taaganahay, waan ku faraxsanahay. Soomaalida inay ka exdaan barnaamijkan macnihi halganka oo lagu jiro, runtii arrintaas aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inaysan ka eexan, waayo qofka maanta walaalkii lagu horqalay ama maxaa la dhihi jira lagu hordilayo, asagan barri waa u taalaa. Garuunka walaalkaa lagu dhuftay adigana way kuu yaalaa. Marka waxaan macnihii aan in badan in badan in badan aan ka hadlayaa in aysan ka eexanin. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay macnihii aysan qadaadiic iyo waxyaabo macnihii oo aan waxba u tarayn inaysan raacin. Marka intaasaan oga baxayaa walaalayaal, waadna mahadsantihiin.
San tahay Hodan Faarax Cabdi ee qoraaga ee qortay buugga Halgan iyo Jacayl, wayna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee u hadashay. Hadda waxaan siinaynaa, inagoo barnaamijkeena soo gabagabaynaynaa, qofkii su'aal qaba iyo qofkii fikir ka hadlahaya laftiisu waa aan soo dhaweynaynaa. Haye.
Su-aashaan idin weydiinayaa Qoraxay Medium waxaa weeye, ma laga yaabaa in aad idinka qudhiinu, maadaama oo aada looga baahan yahay waa muuqaalo iyo wariyayaal gudaha Ogaadeeniya, inaad meelaha dagaalka uu ka socda ee jiidda hore Ogaadeeniya qudhiinu inaad wax sawiro oo macquula nooga keentaan xiliyadan dhow, ma laga yaabaa Qoraxay Medium?
Waana mid waajib ah oo na saaran, si gaar ah weliba noo saaran, ku guudna ay naga wada saaran yahay, ku gaar ahaaneedna annagu aanu isa sii saarray inaanu ceelka gallo oonu ka soo warranno. Waa dhanta.
Bismillah. Mediyaha keliya aan weydiinayaa su-aashan waxay tahay, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu waa mudan waa jira markhaati leh. Ma kala socdeen halganka ka socda Soomaalida Ogaadeenya geesiga u halgamay iyo fulayga geeska maray? Taariikhdiisa ma kala xusteen oo ma tahay wax berrito taariikhda u taal? Berrito dad baa dhalanaya, dadkana way min guurayaan, dadkaasu si aysan isugu khaldin geesigii naftiisa u soo huray iyo awlaaddiisa xitaa si loo kala sooco iyo fulayga lacagta qaatay, taariikhdiisu waxay kala yihiin ma kala saarteen?
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Ka fuliga ahee muxuu ahaayey lacagta qaatee gunada qaatay ee fulinimadii ku darsaday, macnaa dhaqan xumo ku darsaday, iyo kan geesiga ahee huray muxuu ahaayey wakhtigiisii iyo macnaa u huray halgankii iyo hawshii, macnaa naftiisii u huray. Waxaa kaloon ku daray ku saddexaad oo ah macnaa isagu aan labadaa midna ahayn oo iska joogo oo macnaa la yidhaahdo macnaa ruux iska meelaha iskaga nool, kaasaa isna jira. Saddexdaasiba waa qoran yihiin. Wax walbana wuxuu leeyahay sidiisababa buug buu leeyahay, cid waliba buug bay leedahay. Buuggaas unbaa uun laga heli, waana wax aan marnaba geli karin shaki iyo macnaa midmadow aan geli karin. Waxaa taa caddayn kara oo alxamdulilah aan leenahay xilligii dheeraa ee uu halganku soo socday, khibraddii laga qaatay oo aad mooddo inay dan u ahayd qadiyadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu halganku xataa dheeraado, inay dan u ahayd because of bislaansho iyo shaqooyin fara badan oo aan la qabteen haddii 90-kii ama la xoroobi lahaa ama 95-kii la xoroobi lahaa. Fursado fara badan oon macnaa laga faa'iidaysteen baa laga faa'iidaystay oo ay ka mid tahay in la kala sooco wax. Aad iyo aad baa mahadsan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad barnaamijkaasi kala socoteen waa Qoraxay Web TV. Barnaamijkeena maanta waxaa inoo xidhiidhinhaya weriye Axmed Cabdulaahi, waxaana halkan idinka soo gudbinaya anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmahayno barnaamijkan mid lamid ah toddobaadkan soo socda, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo guul iyo gobonnimo.